Ninkii Dayax inuu isbitaal yaallo maxaa ka
Okay, waayahay, ii kaadi.
Annaga dee Dayax dhiciisa maana maqal, CK unba saa maqalnay.
Saadaqo.
Ah.
CK markuu cararay.
Hore waan u ogaa marka hore in Dayax Dalnuurshe maalin un lasoo afjari doono. Yacnii Dayax waxaa u dhaantay xalayta nin goobtiisa ugu tegey meeshii dagaal uu kala hortegay, waxaa u dhaantay inuu soo dhaweeyey, kadibna repostigiisa iyo qoraaladiisa uu ku dagaalamo. Ninkan CK lagu magacaabo xalay wixii dhaca waa wada ogtihiin. CK Dayax Dalnuurshe waa isqabteen. Dayax hadda waxa uu leeyahay aniga isbitaalan joogaa, CK-ne yacni waxaan mari doonaa cadaaladda, cadaaladdan ku kala baxeena. Muxuu kaa heleeyey? Bakir buu ku dhahay. Ma CK oo Dayax Dalnuurshe wax ka sheegaya weli ma arkin isagoo ammaanaa mooye. Haddana waxaa arkaysaa Dayax Dalnuurshe CK isfiiri. Soo dhawaada marka hore saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo boqotay channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo leegaree, qaybta commentiga faahfaahinta inagula wadaag. Koley Dayax iyo CK kee baa kula qaldan? Dayax hadda live oo soo furtay isagoo ka sheekeynayo qaabka wax u dhaceen, waxa uuna leeyahay aniga iyo CK waxaan ku kala bixi doonaa sharciga, ee isbitaalaan hadda joogaaye, waa idin salaama. Marka isbitaal wixii geeyey soo isaga qaladaadkiisa ma ah. Yacnii in feer aa la dhacdo waa mid adigaa geysatay. Hadda CK isqabteen, CK-na waa nin rageed, isagana waa nin rageed. Ma ahayn in dagaal aad kala hortagto. Wuxuu ugu tagay goobtiisa shaqo. CK waa ogtihiin, nin iska degan waa horta, ma dagaal badno intaan ogaay. Laakiin Dayax Dalnuurshe markii lalaa Dayax ma dagaal badno, isagaa wax kasta foodo abuuro. Dayax maalmahan lama dagaalin, maalmahan wax ka sheega lama arkin. Waxyaabaha uu sameeyey maanta waxaa ka mid ah CK oo goobtiisa shaqo ugu tegey ayuu dagaal kala hortegey. Yacnii taas hadda ma banaantay in qof xaafadaadii kuu yimid aad la dagaasho? Markaas wuxuu leeyahay CK ayaa iga qaldan. Yacni ani hadda CK wuxuu ku qaldayaana ma aragno. Dayax baashii meel qaldan uu ka bilaabay. Dayax suuro waxaa ka bidiyey tiimkiisa oran karnaa. Yacni dadkan taageero ka waaleen hebel bloga la saaray iyo reposti uu ku caytamay iyo si loo lahaa. Dayax maanta waa kaas bartaasoo maraa. Yaa kaaga hor dhicin kolley CK iyo Dayax Dalnuurshe dagaalkoodii oo live ah, bal aanu daawano xaaladii oo faraha kasii baxayso. Dayax Dalnuurshe oo leh isbitaal baan jiifaa, feerkii lagu dhuftay markii uu dhacay ayaa xaaladiisa ugu dambeysay. Bal muuqaalkiisaanu daawano.
Hadda anigu waxaan ka xumahaba oo aan ka murugoonaa ase dhaawaca gaaray. Waxaan wax rag dhal soo koray ma ah. Bal maxaan u geystay hadda? Tima jarihiisaa u socday, waa salaamay, si qurux badanaa ula hadlay. Muxuu waalidkii ku caayey? Muxuu dadkii meesha fadhiya dhan isugu dayaa inugu bahdilo? Gabadhiina soo kala dhex gashay oo tiri waa qaldan tahay, markayna soo kala dhex gashana muxuu rabay inuu wejiga shaaxa igu shubo? Uu dagaalka u bilaabay. Wixii gaaray asaa isgaarsiiyey. Kolay daanka hadduu jabay iyo haddii kale, afkiisoo dhiigka da'aaya asoo dhahaya ninka albaabkiiyu ka baxsan oo afar nin igu soo diray. Afarti nin waa i garaaceen ama waa garaacay, waa iska celishi. Afarti nin waa i garaaceen, waa dagaalamay, waa isdagaalnay. Meesha igumay xiran, waa ka soo baxay. Ilaahayaa ii suurtageliyey. Ninkii iridda fadhiyey ee qoriga watana guriga waa degnaay, nin macquulu igu ogaay. Qaban maayo dhaaniyo aniga niyo waa qaldantiin, waa isdagaashay. Ninaa shan qof oo ku feeraysaan see u qabanaayo dhaa aniga? Ninaa shan qof ku feeraysaan see aniga u qabanaayo dhah? Ma qabanayo dhaaniyo. Albaabkaa ka soo baxay. Waa waardiyaha gurigiisa yaa Dayax Dalnuurshe, waardiyaha gurigiisa waay. Guriga aniga waa degnaa jiray, sanadkii horaa degnaay. Wiilka waardiyaha waa isku fiicanna. Waryaa, ninkiiyu iga baxsan, dhiigaa iga socda, ninkiiyu iga baxsan albaabka, ninkiiyu ka bixin albaabka ku xir. Ninkii wuxuu dhahay ninaa shan nin kula dagaalaysaan waxba igama gelin dhahay niyo mana qabanayo. Albaabkaa ka soo baxay. Nin la yidhaa Dayax nin fiican ma ah. Nin gurigaaga kugu yimid oo dagaalkaa la dhexaynin oo walaal ku dhahay aad dadka hortooda aad isku dayda inaad ku bahdisho. Gabaraa kuu timid ku tiri Dayax caadi iska dhig, wiilkuu kula hadlay, maxaasaan ugu caytamee? Naa naga leexo. Haddana aad rabtid inaad gacan u qaadid. Ma ku qaldanaya ninkaas inaan aniga gacanta markuu igu bilaabay aan nafteeda difaacay? Diinu rabbulciza rabbulkacbaa ku dhaartay, asaa gacanta bilaabay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa duuban tahay, asaa gacanta bilaabay. Wixii meesha joogay wax asaga businesskiisa ku jiro iyo shaqaalihiisa u badnaayeen, laakiin ummado kale waa joogeen. Ilaahay waxaan ka baryaa ummadahaas kale inay wax duubeen.
Aan Ilaahay ka baryaa. Haddaan qaldanahay, live-ka hadda gaari baan qaadanayaa. Sheekada waxba anigu tolkaan ka dhashay cidna wici maayo. Magaaladan waa ku dhashay, booliska waa dadkayga, sharcigu waa sharcigayga, anaa sharciga isgeynaya. Laakiin anigu kama qaldani. Gurigiisaan ugu tegey, gurigiisuu dagaal igu bilaabay, asaa yadda bilaabay, nafteydaan difaacay, shan ninna waa laygu galay. Haddana waxaan wacayaa ninka la leeyahay taliya quulaan la yidhaahdaa oo CK raadinaya. Anaa gacanteeda ku wacaya, anaa la hadlaya. Haddaan qaldanahay, saasay wax u dhaceen walaalihii, waa qaldan tahay, waa dhihi kartaa. Waxaana Ilaahay ka baryayaa dhallinyaradii meesha joogtay inay wax duubeen ayaan Ilaahay ka baryayaa. Dhallinyaradii meesha joogtay inay duubeen dagaalka qofka yadda bilaa. Mii maqlaysi? Soo galay, mii maqashiin?
Ninkii Dayax inuu isbitaal yaallo maxaa ka ogtahay?
Okay, Waayahay, ii kaadi.
Annaga dee Dayax dhiciisa maana maqal, CK unba saa maqalnay ma fahamtay?
Saadaqo. CK markuu cararay, ileen waxaa la yidhi naftu orod bay kugu aamintaa. Moorlo ragga ka shaqeeya ee timaha ka jaree dadka duugana waad aragta xooggooda. Shan nin oo timaha jarta baa la yidhi, shan nin oo timaha jarta, wixii la kari waayana edbiye. Dayax marka shaqaalihiisa dhan walba u isticmaalaa. Dadka inay dilaanna waa u isticmaalaa, timaha inay jaraan waa u isticmaalaa, inay masaaj sameeyaan oo dadka duugaanna, shaqooyin badan bay horta u qabtaan.
Laakiin sheekada hal dhinacaa ka maqalnay. Dayax waxa gaaray ilaa naanka maanan arag.
Haye.
Maya, waa noola sheegay taas saada. Xuseen waxaa ka sheekanay.
Dayax waxa
Xuseen, dhegeyso qaabkay wax u dhaceen.
Haye, nooga sheekee ba Xuseen, adiga dhinaca kale. Sida.
Niyow, aniga message dheer baa la ii soo qoray, Snapka ilaa WhatsAppka waa la igala soo hadlay, ma garatay?
Si wacan.
Waxaa laygu dhahay inuu timaha jarto ayuu meesha u tegey.
CK.
Ha, CK. Isla marka uu CK kursiga ku fadhiisanayana Dayax meesha ma taagnayn ee qaybta dambe ayuu joogay baa layidhi. CK markuu kursigii saa oogu fadhiistay, maradii madoobeyd ee moorlo ku qorayd saa loo saaray cunaha, ila qofka markuu fadhiisto cunaha laga xidhaa. Marka ninkan dee Dayax wuxuu ismoodayaa nin Amerikaan oo horumar buu gaadhay. Dadka timaha loo jarayo Dayax kaamirad buu ku daawanaya. Qaybta wuxuu fadhiyaa dee qayb yaroo VIP dadku wax ku sugaan oo laga arki karo dadka loo jarayo iyo waxaasoo dhan. Dayax koob shaahu wataba. Marka uu imaanayaba Dayax koob shaaho intaa la eg oo koobka ogaadeenka shaaha ku caban buu watayoo isagoo socda ayuu kuuriyada adduunku ka qayb galay. Koobkii shaaha ku jiray oo ordaya wuxuu rabay CK inuu halkaa kaga dhufto, xusuustiisaba inay isku dhex yaacdo, inuu waashaba, inuu noolaado ma uto koobkiiba ordaya Ayaa waxaa ku dhacay baa layidhi derbiga.
Wejiga ka guban gaaray be. Haye.
CK waxaan waa koob iska daayay, waxaan waa dhishiiku isdhahay.
Haye.
Saaduu dhahay, Dayax baa kor taagan.
Haye.
Dayax feerhkii waa bilaabay. CK kii timaha u jarayee ka dambeeyey baa la dhigay baa layidhi. Funaanadan jeexmatay somaalt kii ka dambeeyey timaha hagaajinayey un baa la yidhi uun camal maka khayaanaase kan ma la dhigay. Dayax xagga ma ka garaacaya. Laba kale oo ayaguna tima jarayey labadii u jarayeen bay fasax ka soo qaateen baa layidhi. Nin yaroo xaysiisa, albaabka xidha, albaabka xidha buu yidhi Dayax. Ninkan yoomalqiyaamihii baa u sawirmay, yoomalqiyaamihii baa in isagoo nool la ceejinayo. Odaxaayo oo ordaya oo kaameradii ka tegey oo dharku watay ka tegey baa albaabka orodkuu isneebdiray. Dayax doqonnimadiisa wuxuu isdhahay, war ninkan fulayga ah ee cararay ilaa Kaaraan ilaa xaafadii Dayni inuu rabo orod inuu ku tage orodka ku qabo. Dee Dayaxow, ninaad soo dishay oo aad toddoba iskugu tagteen maxaa ku daba dhigay?
Banaanka jooga huyey.
Haa, CK Dayax one and one wax la dhaho macnaha uu u qabtee uu u dhidhiibaa la dhahay ayr. Marka Dayax ilkaha xaggeen ugu samaynabaa hadda laga wada hadlaya.
Dhaaf dadka ninkaan ciyaalka xaafadda waay.
Maaragta sharcigaa ku kala bixinaa, halkaasaan ku kala dhamaysan.
Ya maya, waa asaga nin walaalkaa waa, asaga nin walaalkaa waaye. Hadda waa ila hadla, waa wacay, wuxuu dhaha niyo wiilka aniga waa iska aaminsanaay, waxaan u malaya baranka inugu sameynaa, ma fahamta? Ha, marka adi kaamirada ka xanaaqday miyaa? Kaamirada ka xanaaqday miyaa adiga?
Hadda abti, dad sheekaysanaya oo meel wada Fadhiyo intuu qof u yimaado, hadduu anaga dee moogtahay yarkan waa kala hore isku dagaalno, block-ga is saarno, waa kala harnay. Aniga am not fake person, ma aqaano qof aanan mataqaanaa.
Horta hal mar noo imow, taageerayaasha ku rabaan. Hal mar noo imow, 2 daqiiqa aan horta taageerayaasha ala heshiid, noo imow hal mar.
Waxay dhakhtar al joogaa, waxay isug waa kasoo dhawaana.
Haye. Haye.
Noo imaw, noo imaw, haa, noo imaw.
Maya, Daahir ala hadasho, waa ogahay, waa jooga markaa la hadlaysay si kan noo imaado waa.
Waryaa cabtooyaa tiin kulligiin, kulligiin.
Hee.
Caawa dhan baan wareysanayay CK, waan la maqlayay.
Waa maqlaay Markaa wareysanaysa.
Anigana taleefona nafta la igaga qaaday.
Waa ilowdeenba. Aniga waxaan la yaabanahay.
Dayax Dalnuurshe dhaawac weyn ayaa soo gaadhay. Ninkii CK ahaana xagga Ilaahay ayuu caawa ka baxsaday. Shan nin oo Moorla u shaqaysa ayaa waxa ay isku dayeen inay wada qabtaan qolka meesha Moorla la yidhaahdana hoosta ay uga soo xidhaan oo ay jugdhabaan. Isaguu ka soo cararay oo xagga Allayuu maanta ka baxsaday.
Inaan qof wax ku dhuftana ma jecli. Hadda anigu waxaan ka xumahaba oo aan ka murugoonaa ase dhaawaca gaaray. Waxaan wax rag dhal soo koray ma aha.
Magaaladii Muqdisho ahayd caawa dagaal weyn ayaa ka dhacay, saaxiibayaal. Waxaana islaayay ninka loo yaqaano Dayax Dalnuurshe iyo ninka loo yaqaano Kin CK. CK waa ogeedeen, magaalada Muqdisho ayuu tegey. Ninka Dayax Dalnuurshena saaxiibkii buu ahaa. CK markii uu mataqaanaayey ninkan uu ogaa, isagoo saaxiibkii ayuu ogaa. Markii uu magaalada Muqdisho tegey, wuxuu is yidhi asagoo vlog duubanaya caawa, waa ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa, bel meeshiisii soo booqo, timahanaha kaasoo jaruu is yidhi. Markii uu Moorle saa u tegey Dayax Dalnuurshe, waxaa la yidhi CK meel uu repost dhahay ayuu ciil ugu hayay. Markaasaa wuxuu ku yidhi shaqaalihii buu ku yidhi, "War ma aragtay Dayax meye?" Musaa la dhahay, "Dayax waa ka halkaa jooga." Dayaxoo kafee shaaha sita ayuu CK u tegey. Markaasaa wuxuu ku war Dayax waa ku salaamisa ku dhahay, naga banee. Inuu bahdil ayuu isku dayay. CK baa muraayadii intuu iska bixi, waa siduu CK sheegay, live buu soo galay. Intuu muraayadii iska bixiyey baa CK wuxuu yidhi, "War miyaan adi garanayn? Dee waa ninkii saaxiibka ah." Naga baneeyo ku dhahayo. Habadh gabadh baa waxay ku tiri, "War waad khaldantay dee, ninka de waa ninkii saaxiibka ah, maxaa saa u leh?" Gabadhii buu isku dayay inuu dharbaaxaba. Markii dadku isku imaadeen, Dayax wuxuu sameeyey shaahi uu si tugsiika ku shubay. Dalaq baa meeshii la isdhahay, waa la isqacan qaaday. Iyadoo qacmaha la iskula jiro, shan nin oo Moorla u shaqeeyo maqasyo waaweyn sita ayaa meesha ku soo cararay. Dayax Dalnuurshe CK wuxuu sheegay inuu meelahan ka feedhay oo laba gows ay maqan yihiin marka ay ugu yar tahay. Dhiig baa ka daadanayay buu yidhi. Dayaxna wuu fadhiistay. Asagoo saa u fadhiyaa wuxuu yidhi, "War albaabka inoo xidha, albaabka inoo xidha." Qolooyinkii Moorluu ku yidhi la shaqaynayay. Waa wallaahi bilaahi, sheekada dhan baa kuusoo gal, waa siday wax u dhaceen. Ilaa albaabka xidha, albaabka xidhuu yidhi ninkii mataqaanaaye Dayax Dalnuurshe ahaa. CK wuxuu dareemay meesha in ninka albaabka hoosta looga xidhanayo. Asaga iyo kamaramaankiisa dabadda usoo baxay, dabadda iskugu keenkeenuu dhaha. Shantii nin ee Moorla iyo CK bay noqotay. Dalaq baa lays dhahay, madaxaa laysla galay. CK wuxuu yidhi, "Anigana way garaacay, anna waxbaa garaacay," buu yidhi. CK oo maradii jeexjeexan tahay oo odaygii mataqaanaa ay shan nin ay iskugu tageen, haddana isagu wax soo sameeyo mataqaanaa Dayax Dalnuurshe usoo buusay. Liindhanaanaa kasoo baxaa la yidhi meelaha dhan, liindhanaan miran dhow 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 dhow. Ee Dayaxo walaalo, haddiiba qoladii maqasku xataa ay dagaalka kula gashay, adiga ma lagu dilaya? Innaa lilaahi wa innaa. Dayaxow, gym-ka gal. Dayaxow, adiga gym baa kuu qoray, go to gym. Haddiiba adoo shan nin wata haddana adiga dhaawacaad tirsanayso, walaala, wallaahi bilaahi tallahi dhibanaad tahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna. Daraamadaadii sanadlaha ahaydna walaalo waa bilaamatay. Ayaama dhowtolo waa kaa nasanay, hadalkaagi waanu iska daynay, ummadii wayna daysay, haddana adigaa dib baad u bilowday. Ilaa ma fadhin kartid. Daraamadii maanta ma waxaad ka raadisay inaad dagaal gasho, gowska lagu daadiyo? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War aad iyo aad baa idiin salaamaya. Warkaasaan rabay inaa idinka dog.
Ugu istaagan waxay ahayd siikii anagoo nala socday meesha markaa tegayna Moorla, anagoo nala socday inuu dhib meesha, yani in adeerkayga meesha oo ganacsi oo ku leh inuu dhib u geystaa diidanaa. Midda labaad, Dayax intuu dhaqaaqaya siikay wada u socday, Dayax intuu dhaqaaqaya siikay wada u socday, Dayax wuu ka sikinaya, wuu ka sikinaya Dayax. Dayax darun laga hadlayo waa yani beenta Ilaahay aa nacbanay. CK mise dhahooyo ninka hore u xumaysa wuu kaa xun yahay mise dhahooyo.
Si fiican.
Waxay ka tahay qofka maxaa ku dhacay yani, waayo haa, maxaa ku dhacay wiilkan oo isleeyahay.
Sax.
Bes kadib anaa soo istaagay, waxaa dhahay, "Dayaxow abooceeb baa waxay sameynaysa ninkan nin marti ah waayo, wuxuu duubahooyaa."
Si fiican.
Mise ninkan yani waxaa ku haysatid mise waxaa yani waxaa ka tabanaysid si caadi ugu sheego.
Si fiican, sax.
CK markaasa wuxuu yidhi, "Naag naag camal ha u hadlin, Dayaxa wuu soo booday, xoodha security-ga baa wacanaa. Security maxaa wacanay? Anaa ku hortaagan, naag maa tahay? Hadalkii uu xumeeyey CK. CK inuu qaladkiis sheegto leefkiiska mar anaa qaladkiis sheegay. Ani CK lama xigsanin. Dayax Daluusha ma xigsanin.
Dayaxna Qaladkiisana waa noo dambeeyaa wad.
Haa.
Haye.
Dayax qaladkiisa waxaa waaya shaax intuu furo ninku ku shubay.
Oo CK ku daadiyey.
Haa, sababta waxaa waa naag oo ku tilmaamay.
Si fiican.
Haa, qof naag lagu tilmaamay nin rag waa kullaha.
Si fiican.
Laakiin wixii feer iyo wixii dagaalan iyo wixii jilib waa hal maraa isku bilaabay sida saxda. Dayax qof dagaalama maa waa la yaqaanaa.
Dagaal ma jeclo.
Dayax ka wada kudooni. Dayax qof dagaalamaayo ma ahan sida saxda.
Sax.
Shiqaalnimada maxaa dhahaa? Fiiriya.
Runtaa la sheegaa.
Ani meesha CK anaa geeya baa idin leeyahay.
CK iyadoo la socda iyada asxaab yihiin.
CK anoo wax naga duubaaye.
Si fiican.
CK inoo goobta wax ka duubto u tagay. CK anaa waday inaa ceshto waa ku khasbanahay, inaa wax isku sheegno waa ku khasbanahay.
Aad baa u saxan tahay, ku soco.
CK asaa laaf soo koro magacayga sheega. Ani maani qabiil hadday tahay aniga keligay intaa soo koro aa hadli lahaa.
Sii daa Hudoy, adiguna sii daa, warku waa cusub yahay. Sumaya, soo dhow.
Anu Waxaa maqlay baa idiin sheegaya. Horta soo qabo n Saki Soomaali soo dhow landheere Sumaya qurux soo qabo adiyadana horta. Ani waxaa maqlay aan kuu sheego.
Sakiyo soo dhow.
Taas maahan bay leedahay. Sumaya iskaalay, Sumaya meesha joogtee nagana waroon. Sumaya soo kor. Anisaa wax u maqlay miya Cabdi makuu sheegaa?
Soo qabo, soo qabo Sumaya, soo qabo.
Sumaya kaalay, Sumaya kaalay, soo kor, kistiga soo kor, waa tanaa.
Waa tan, waa tan ee
Sumayo.
Wallah idinka jactaradan ka badanteen.
Hee.
Ka soco.
Hee Sumayo.
War jacayl ma nolosha.
Sumaya, Sumaya.
Aniga markaas saas u maqlay meesha moorlaheeda dagaal ka dhac, markaa maqlay meeshii moorlaheeda isku taagay, waa tagay.
Haye.
Waxaa lay dhahay waa la cararay.
Haye.
Dayixii waxaa is dagaalaan lahay CK, ma fahantay?
Haye.
Hadda nin saldhigay wada joogaan, saasaa maqleen.
Dayax cusbitaalka la geeyey. May, dayax cusbitaalka la geeyey baan maqlay, waxbaa soo gaaray.
No,
CK-na CK-na shaah baa lagu shubay kulul.
Saas waa maqlaanay xataa because meesha wax dhan ma joogin ani markaa tagay.
Qofka gubta waayo.
Horta anigu horta fiiriya, dhegeysta, suga suga.
CK Moorla lagu soo xidhaa.
Naa Sumaya adaa iga daran.
War suga. War maye, liig goonina waan soo qabanayaa, bal inuu isaguna dhanka CK
Ma intaa cararay baa meesha tagay.
Ma Ilaah baa kugu dhaariyey.
ka warqabo.
Ilaahayo rabbiyo raxmaan, intaa soo sabnaa ilaah miga aqbala ku dhawaaqay.
Lii Cabdiyow, aniga waxaan maqlay ninka CK ahaa Moorla lagu soo xidhay, ma fahantay?
Inaadeer, horta waa lagu soo xidhay, waa run. Horta sheekadu soo ku dhacday.
Naa Sumaya iigu dara miya Cabdiyow? Naama intaa carartaa moorla tagtay gashay.
Hadda moorna waa u dhowdahay dee. Waa deris.
Dee way dhowdahay.
Anna saldhigyaasha dhanaa wareegaya, saldhig walbaa galaya. Waxaa dhahay dadka mala soo xiray, dadka mala soo xiray, saldhig walbaa galay.
Hudo, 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 fiiri luuq waxaa kuugu soo diray, fiiri.
War ninka liyaa micadii waan ku salaamay.
War waa kaa qaaday ligon iyo soo dhow.
Horta
Ninka CK ama xaad ma wacda?
Horta haa, hadda ninka waa ismaqalnaye. Horta nin xogtan kaa daba geenayaa. Xogaa cusbana waa ku daraysa, waa cusbanaysay maaqaan. Horta ninow, dagaalka horta Dayax baa bilaabay.
Waa gartay.
Ninka inuu bahdiluu rabay oo meesha maadaama dhalinyaro badan oo waxaa jirta u shaqaysa asiga oo timajaryaala oo badanaa xoog badan oo ku tashto, ma faham?
Waa gartay.
Dabcan qofka haddaad bishaar siiso mogta ku qasbaya inuu sheefkiisa difacdo mogta.
Haye.
Wixii ciidan meesha joogo o dhan baa horta weerar ku qaaday ninka la yidhaahdo CK.
Haye.
Laakiin CK inta ninka iyo raggan kale gurmadka aan la isgaarin, horta dayax hal ilig baa banaanka taal horta, ma fahamta, oo dhacday oo laga siibay.
Uday, taleefanka qabo, taleefanka qabo, xogta soo ogow, taleefanka qabo.
Wallahi haddaa oga ay fahantay, sug.
Ku soco,
Marka hal ilig baa banaanka taalla. Dagaalka saasuu kusii qarx laba qarxay markay arkeen ninkii madax oo booska ahay oo ilig banaanka taalo afka dhiigaya. CK macnaha waa ciyaal Xamar waaye asala, waa dadka madaxa ku dagaalama, ma faham? Laba birimo ka gala oo teesto.
Aduu dhan baad ka raran tahay ee dhex noqo, dhex noqo, Yeesu qabiilka ku qaadi, nin mursadaa baad tahay.
Hadda wixii dhacay baan sheegaynaa.
Dhan baad ka jirtee.
Haddii CK la dilana waan sheegaynaa.
Dhex noqo, dhex noqo, dhan baad ka raran tahay.
Warbixin dhexa ameeka taas arne.
Waayahay.
Okay, waa ka saaraynaa midda magaciisiga, laakiin meesha CK dad badan baa horta la dagaalay. Waa lagu dhegdhegay adii kor, laakiin CK waa wuu dagaalamay, asii wiil kale la socday, aad bay u dagaalameen. Jugta ugu badanna waxay ku dhacday Dayaxdal Nuursho. Hadda waxaan xogta maqlayaa CK hadda wuxuu ka hadlayey uu ka cudur daaranay waxay ahayd Inaysan dowladdu uusan shaar dowlad inta waco uusan dhihin ninkan waa isoo weeraray, xafiiskii igu soo weeraray, halay xiro. Arrintaasaa jirta mogta. Taasuu u duurxilaya oo dhahay macnaha yaana laygu soo xadgudbin aniga, macnaha weerar kale anaa laygu soo qaaday, anugu ma weerartay camal. Hadalka taasuu kala jeeda horta dadka inay
Waayahay Sumayoy, arrintu xaggee ka bilaabantay? Arrintu xaggee ka soo bilaabantay dagaalkan?
Qof sheekhaala, qof sheekhaalana raadida dhex ka dhig.
Waa saaran yahay, anshax baa la saaran, anshax baa saaran.
Aniga Horta markaa dagaalka maqlay, ani cidaa la dagaalsanaa mala, dayaxna mala dagaalsani, siikeena mala dagaalsani. Waxaa rabay bes inaa meesha soo ogaado.
Okay.
Bes waxaa la dhahay waa carara meeshiyaa tagay meeshii
Waa carartay, gurigaagi waa ka baxday, soo Horta guriga ayaa ka baxday miyaa mise suuqaa joogta?
Waxaa jooga meel beegar lagu cunaayo, beegaraa cunaayo.
Haye, ma carartay mise maxaa raacday?
Horta Huda Amuune
Ma gaari baa raacday?
Bayn bajaaj gaarigaa sarnaa waa ka tegey in meesha lagu tagaa diidanay.
Okay, Lii sug. Haye, gaarigii markaa raacday, haye.
War gaari ma raacay, bajaajaa raacay.
Horta uda uda iyadoo ha hadashe, iyadoo uda iyadoo
Okay.
Bes meeshiyaa tagay, waxaa ku dhahay meeshaa Dayax aaway? Dayax wuu baxaa la dhahay. Waa la isdagaalay meeshaa. Marka laisku dagaalay, sii keena gabaraa la socotaa la hal gabar bis as keligiisu ahaa, ma fahantay?
Waa garta.
Waa la isdagaalaan lahay. Haddana waxaa la raadinayaa halla CK, saasaa maqlay ani.
Waa garta.
Waa sababta qofka hadalkiisa sababta loo raadinayo Dayax Dalnuurshe ayaa wuxuu badanaa xiriir fiican la leeyahay laamaha amniga ee magaalada Muqdisho.
Okay, waay CK
Markuu ogaado xaqiiqda de faktan ka shaqeyna mogtaha, markaas wuxuu isku dayayaa maadaama ninkan uu fanaan yahay badanaana
Sunshine soo dhaweey.
inuu qaab macnaha
CK wuu soo baxay, Dayax meeshiisii buu yimaaday. Waa saan kugu sheegay inuu timo jartuu rabay. Hadduu isleeyahay waa lagu dili iyo waa lagu gaadina, ina adeer balaayaa tima ka jarata dee meesha muuna aadi lahayn. Odayga markii uu timaha fadhiistay, weliba markii uu fadhiisanayay, Dayax meesha ma jooginba. Markuu fadhiistay oo maradiisaa loo saaray oo cunaha laga xidhay, ilan fiiri, operation qofka marka la qalayo maaragt dhar baa loo xidhaa gaara. Markuu arkay daahii iyo cunihii in laga xidhay odayga oo uu saalada sa u saaran yahay oo dhaqdhaqaaq badan uusan lahayn, baa odayga waxaa soo agmare baa la yidhi koob shaaha oo kulul oo Dayax uu shalay soo tuuray. Hadda fiiri, macnaha wuxuu rabay halkan waa qaybta xiska iyo taariikhda iyo ictiraafka iyo xusuusta. Wuxuu rabay xaggan markuu kaga dhufto inuu xaggan ka buxuu rabay. Macnaha CK koobkan Dayax baa shalay soo tuuray adiga, koobkiibaa CK hortiisa maray. Uf oo bash, naxariis la'aanta uu koobka u socday, CK saasuu u booday. Dayax iyo afartii muruqaaniya dee timaha jiraya baa saaranba, waa la dhukudhukooyey waxay ku dhufan kareen. Dee fiiri, qofka marka la gaado, qofka marka laga gardaran yahay, meelaha halista dhan gacanta Ilaahay baa ka ilaaliya. Indhaha ugu daran Ilaahay baa u ilaaliyey. Dee Dayax awooddiisii wuxuu arkay gudaha in looga adag yahay isaga iyo shan nin. Saa markuu dhaho saddex baa xaggan ka haysa, dayaxii baa ku maran. Jaanis uu Dayax ku ballansadaba uu waayey, bannaanku u cararay. Marka siikii bannaanka mu orday, Dayax wuxuu is yidhiba BK CK waa fulay eh.
Times three.
Mar hadduu orday ilaa Kaaraan buu rabaa inuu ordee orodka ku qabo.
Haye.
Odaxaayo oo daalay baa meel bannaana dabada la galay. Dayax buu qabtaye, wuu ka imaaday baa layidhi, wuu ka imaaday, wuu ka shalay iyo maanta taariikh. Dayax qayb baa maqan baa laleeyahay. Ilkaha oo hadda Dayax wax ku cuni doono waa loo samayn doonaa baa leeyahay. Dalab order weeye, Turki baa la geyn doonaa. Qaybtan baa dunsan baa la yidhi. Afartii tima jarana dee sika ninkii yaqaana yaqaana, waa nin bir soo qaaday, waa nin buujimada isku yara fiican yihiin. Macnaha wuu kala buriyade, ilaan afartan guriga dhexdiisa inbay wax ku gaadayeena, bannaan mayaga wax ku samayn kara.
Dayax hadda isbitaal buu yaallaa baa lasoo qorayaaba.
Isbitaal buu yaallaa, sax, isbitaal buu Dayax yaallaa, laakiin waxaa khalada askari reerkooda inuu wacdoo dhaho tolbeele waa la idilay, ninka iisoo dili. Marka hadda waxaa la rabaa Dayax inta nolosha lagu qabto jug aysan dowladda ogeyn in lagu dhuftaa la rabaa. Magaalada lagala rabaa, sambabka iyo beerka laga garaaco, kadib la xidhaa la rabaa.
Dayax nin fiican ma ah. Nin gurigaaga kugu yimid oo dagaalkaa la dhexaynin oo walaal ku dhahay aad dadka hortooda aad isku dayda inaad ku bahdisho.
Acuudu waa ninka Dayaxa ah, wax laga soo qarxiyey wax dhaguhu ay maqli karayaan ma aha.
Aniga runtaa idiin sheegayaa, markii ay noqoto inaan reaction bixinayo, weligeyna waa idiin sheegi jiray. Allihii iyo abuurtaa i maqlaya, weligii qof bini aadan uma.
Wariyaayo soo carar, warka adduunka inay hayaay. Dayax iyo waxaa isdagaalay CK caawa. Dagaalka adduunka dhacay, sheekadu maxay ku bilaabatay, maxay isku dagaaleen, waxa dhan anayna ka dabageniyay labada video sumina soo daawan. Videoga hore waa caawa CK oo live soo galay oo sheegay inay Dayax isdileen. Videoga dambena waa waxa la isku dagaalay, sababtay kamid tahay. Ninkan waxaa la dhahay CK iyo Dayax Dalnuurshe saaxiibbay ahaayeen, asxaab isku dhow ay ahaayeen. Xataa hadda kahor daris xaafad u dhow uu joogay. Dayax iyo wiilkan waa isku dhawaayeen. Markuu Muqdisho kasoo laabtay uu imaaday, inta reactionkiisi buu lasoo kala baxay. Dadkana reactionka bixiya isma ogin, waana silaalenaa la talaayo talaayo, waxa sheega ma ogi, ilaa waa lay dilin. Marka wiilkan waxaa la dhahay halkaas sidaa ujeedaan Dayax Dalnuurshe marka ayaantii kii fanaanka ahaa dhahayay Dayax baa Snap lagala sheekaysto saana buu soo qorxay. Wuxuu dhahay uu ka hadlay, reaction ka bixi isagoo dhahay waa Snapkii Dayax Dalnuurshe, waxaa khaniisnimada lagu sheegayo, balaa balaa balaa, waxaasuu dhahay. Ninka xala isagoo caawa saa u leegleegsanaya boorlaha dhex istaago, ha tago, "Dayaxow, Dayax!" Isma ogaba. Ha dhaho Dayax saa inta loo fiirshay, hala yaso, hala inkiro. "Waryaa, maxaad ii yasaysaa?" Laba jeer markuu dhahay, "Waryaa, naag yuu naagu dhalay, maxaad ii yasaysaa, khaniis yahow?" uu ku yiri. Yaa khaniis leedaha lagu yiri. Kafee la cabaya inta saa loo qabta, indhaha shab lagu siyaaliya ninka CK ahaa. CK markii waxaa la dhahay kafeega lagu shubay, wuu soo orday, feer buu Dayax ku dhuftay bale. Adigu way isfeereen. Dayax waxaa la dhahay afka bushimaha wax kasoo gaaray, inkastoo aan wacay aan helin Dayax, laakiin sida dadku u dhow ii sheegan waxaa la dhahay bushimaha waxbaa soo gaaray Dayax aan badnayn. Atoorahana dee dad meesha joogay baa ku boobsiyey, adiga waa la isboobsiyey. Haddana ciidamadii waa raadinayaan. Ciidamadii hadda sida Somali Star ba xataa soo qoray, halkaas uga jeedaan, waxaa la raadinayaa ninkii CK ahaa baa la dhahay in xabsiga la dhigo, sababtoo ah ninbuu gurigiisa intuu ugu tagay ku weeraray. Waxay ka dhigan tahay inaa gurigiisa ku weerartay oo kula dagaashay. Danna waxaa sugaya sawirkii bilaa filterka ahaa. Bal filter la-aan sidaa u eg tahay waan arkaynaa CKO. Marka ilma adeerayaalow, ma CK baa khaldan mase Dayax baa khaldan? Idinka commentiga nagula wadaaga qofka is leedihin waa khaldan yahay. Aniga waxaan dhahayaa qof aa shalay khaniis ku tilmaamaysay oo reaction aa ka bixisay oo wixii qof ku sheegaya aa ku shaabadaysay, seebaa gurigiisa ugu tegi kartaa? Kalsoonida noocaasa maxay tahay? Dayaxna waxaan dhihi lahaa, awow, hadduuba wax kasta uu kugu sameeyey oo gurigaaga qof marti ku yaho gurigaaga kugu imaado, wax kasta uu sameeyey inaad u sheegtid, laakiin ka wareejisid bay ahayd. Qofka hadduu mar gurigaaga kugu imaado lalama dagaalo, ma qurux badna in lala dagaalo. Idinka ra'yigiina ka dhiiban kartaan. Dee Ilaayaa kala qabojiyaanu leenaa walaale.
Ninkii CK ahaa iyo ninkii Dayax ahaa waxaa la yidhi caawa say bunji isugu dheelayeen baa la yidhi. Meeshii moorlo ahayd uunbaa waxaa la yidhi koob qaxwo ah bay isu ekaysiiyeen baa la yidhi, koob qaxwo ah. Kadib markuu ninkii CK ahaa, waan idiin sheegi doonaa dagaalku wuxuu ka bilowday, ninkii CK ahaa ha ordo, ha u tago ninkii Dayax ahaa meheradiisii, weliba ha ugu tago. Dayaxna meheradda xagga hoosena isagaa degan oo waa carwooyinkiisii, korna waa gurigiisii. Ha yiraahdo, ha yiraahdo Dayaxow, salaamu calaykum. Dayaxaya intuu saa u fiiriyo ha dhaafo. Seeba ii dhaafi kartaa? Seebaada iila hadli karinba? Maxaad iila hadli la'dahay? Ila hadal, wararoo igata kula hadli maaye. Ha yiraahdo wararoo, ha caayo ninkii Dayaxa, ha xanaaqo, shaahu sitee ha ku saydho koobkii qaxwaha uu la wareegi jiray xilliga Ramadaanta, ha ku saydho CK. CK ha soo ordee, feer ha qabadsiiyo ninkii Dayax ahaa. Bishintaasaa dilaacday baa layidhi. Hadda dhakhtarkuu joogaa, bishintii inay afka wax ka gaadheen, bishintaa unbaa wax lagu sheegay inay dilaacday. Kadibna ninka CK ahaa ha yiraahdo, ha cararo, booliiskii iyo ciidankii ha raadiyaan. Ila waa nin gurigiisii nin ugu tegay oo dagaal ugu tegay. Ma dagaal buu ugu tegay? Ma waanwaan buu ugu tegay? Gabdhaa la socday baa layidhi. Adigu war yaana kugu daaline, ninkii waa fakaday, waa kan liveka soo galay. Hadda isagii waa la raadinaya. Dagaalkooda muxuu ka bilowday labada wiil? Marka ma yaa xasuustaa maalin ninkii la oranayay USB qoraallo Snapchatkiisi saxda ah? Dayax waa kan, kii fake ah oo laga samaystana waa kan. Lacagtii uu ku doonayay USB Snapchatka qoraaladii la isu qorqoray kor laga duubay oo Dayax markii dambe uu diiday, uu qoraalka u qorayay USB uu lahaa $30,000 bixi, haddii kale waxa weeye berahan ku geynaya, uu Dayax soo bandhigayaanu ka hadlaynay. Yaa xasuusta? Waxaan ku yidhi ninkii CK ha ordo. Waxaan maqli jiray lowsho dhawaa ma umulbaa la yeelaa wuu hilmaamaa, laakiin yeelaa ma hilmaa, yeelaa wuu hilmaamaa, laakiin la yeelaa ma hilmaamo. Soomaalida horey ugu mahmaahday. CK dee wuxuu noqday umul, uu isilaaway. Ninkii wuxuu ku shaabadeeyey waxaas aad ujeedaan. Dhegeysta.
Waankay dul taagan yihiin ee Snapchatka horta waa kii saxda ahaa ee Dayaxa.
Gacanta kooda
Adoo gacanta ku wata ah, adoo gacanta ku wata ma itustida madaxa hore ku inaa lilah.
Dayaxna iskama ma jawaabin, lama hadlin.
Su'aalaan qabaa marka.
Ninka waxaa ku dhigay ee beentii aad u jeedeen lasoo bandhigay ku shaabadeeyey, baloog yar buu iska saaray.
Kuwa ayaga la sii sheekeysanaa xataa khaniisiin kale.
Dee siikayna wuu islaaway caawa buu yiri, meheradiisii uu tegay. "Assalaamu calaykum" saa la yidhi. Intaasaa loo eegay dayaa, "Who are you? Yaa tahay?" Dee waa kan la islaqsiiyey, uu xanaaqay. Sidee iila hadli laadahay? Waa kan dagaalamayba. Dee iminka waxa weeye ninkii CK ahaa waa baxsad, waa baxsad baan ku yidhi. Doo Soomaaliya u dhex wareegaya, Muqdishu meel kaga dhuuntay baa la yidhi.